Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ducaale, ayaa saddex gaadiida iyo qalab faarniijarka xafiisyada ku wareejiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Munaasabadan oo ka qabsantay xarunta Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska oo agabkaasi intiisa badan la wareegay. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ducaale, oo iftiimiyey in hay-adda Mark International oo qalabkan ku shaqaynaysay maanta ay shaqadaasi ka dhammaatay, islamarkaasina lagu wareejin doono Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Subax wanaagsan. Maanta halkan waxaynu u joognaa inaanu kala wareegno hay-adda Mark International agabkii iyo qalabkii ay Somaliland kaga shaqaynaysay, sida uu dhigayo xeerka xeer number 43/2010 ee ururada samafalka Somaliland, qodobkiisa 36aad farqadiisa saddexaad. Wasaare marka ururka samafalka caalamiga ka shaqeynaya Somaliland shaqadiisu dhammaato ama laysla labada dhinacba isla gartaan in markaa shaqadiisu ay dhammaatay, duruufo kasta ha ku timaadee, wuxuu qodobkaasi farqadiisa saddexaad ay odhanaysaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa lagu wareejinayaa agabka. Marka waxaanu halkan kaga guddoomaynaa hay-adda Mark International qalabkii iyo maxaan idhaahdayey oo kala duwan oo markaa isugu jira gaadiid, furniture, kombiyuutaro, maxaan idhaahdayey, qalabka kale faraha badan ee xagga IT-ga ah. Aad iyo aad baanu inaan jecel lahay inaanu hal fursaddan u qaato inaan uga mahadnoqno hay-adda Mark International muddadii iminka ku dhoweyd 10-ka sano dhow dhow, dhowr iyo tobanka sano dhow Somaliland ka shaqaynaysay, shaqadii wanaagsaneed ee ka qabatay iyo sidii wanaagsanayd ee ula shaqaysay hay-adaha dowladda Somaliland, oo wasaaradda arrimaha guduhu iyadu ay kow ka tahay ahayd wasaaradda ay wada shaqaynayeen, line ministerka u ahayd. Iyagana waan uga mahad celinaynaa sidii wanaagsaneed ay ula shaqeeyeen. Iminka markaa procedure baynu gelaynaa. Waxaan halkan maanta aanu fursad noo ah inaanu qalabkii hay-adda Mark International ay nagu wareejisay oo markaa ka kooban gaadiid saddex gaadhi, qalabka IT oo kombuyuutaro oo fara xoogaaya oo laptop iyo desktop isugu jira, qalabka kale xafiiska digitalka laga shaqeeyo, furniture iyo agab kaloo badanba, inaan anaguna wasaarad ahaan si markaa official ugu wareejino wasaaradda arrimaha gudaha oo agaasimaheedii Maxamed Yuusuf halkan ila taagan yahay. Agaasimo, iga guddoon.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu sheegay in ay aada ugu mahadnaqayeen Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka iyo hay-adda Mark International oo qalabkan soo wareejisay. Waxaanu agaasimuhu iftiimiyey in wasaarad ahaan ay ahmiyad ballaaran siinayaan dhinaca ammaanka, islamarkaasina qalabkan intiisa badan ay la wareegi doonaan ciidamada biliisku, laba gaadiid oo ka mid a gaadiidka lagu wareejiyey iyo sidoo kale qalabka xafiisyada, kuwaasi oo dhammaantoodba lagaga howlgeli doono arrimaha ammaanka.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa guud ahaan hay-adda MAC iyo Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo shaqeeyey amaba muddo dheer ku howlanaa sidii ay hay-addani waddanka runtii dee ka guurtay ay u wareejin lahayd qalabkii iyo imkaaniyaadkii sida uu xeerka NGO Actinka uu dhigayo. Maanta aad baan ugu faraxsanay ka wasaarad raba guud ahaan inaanu la wareegno qalab gaadiid ah oo halkan ka kooban saddex gaadhi iyo qalab kale oo furniture oo fara badan. Runtii listigiisii halkan aanu ku kala saxeexanay ama ay kula saxeexatay Wasaaradda Qorsheynta Qaranku iyo runtii hay-adda MAG. Marka aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa guud ahaan gaadiidkani iyo runtii qalabkaniba wax weyn bay ka tari doonaan adeegyada kala duwan ee nabadgeliyo ay wasaaradda mas-uuliyaddeeda iyo runtii xilka ay u hayso. Isla maantaba qalabkan halkan, gaadiidkan iyo qalabkan badigidiisa waxaa la wareegi doonaa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii iyaguna halkan imika diyaar u ah oo gaadiidkan howlaha nabadgelyada iyaguna kaga shaqayn doona. Waxay la wareegi doonaan gaari Land Cruiser ah iyo waxay la wareegi doonaan gaari Nooha ah iyo runtii guud ahaan qalabka intiisa badan oo ay wasaaradda arrimuhu guduhu ugu tala gashay, maadaama muhiimadda koowaad ee qarankan uu yahay nabadgelyada, iyaduna in muhiimadda koowaad ee nabadgelyada tahay inay laamaha nabadgelyada iyaduna runtii ay kala shaqeeyaan. Aad iyo aad ba wasaaradda qorsheynta iyo hay-adda MACba runtii aan ugu mahad celinaynaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.